Dowladda Spain ayaa sharciyada u ogolaatay dad tiradoodu ay ka badan tahay nus milyan oo ahaa muhaajiriin sharci darro ku galay dalkaasi, iyadoo meesha laga saaray sharcigii ka soo horjeeday soo galootiga ee waddankaasi ka shaqaynayay muddada dheer. Dadka Spain ku sugnaa 5 bilood iyo in ka badan ayaa markii ugu horreysay waxay heli doonaan sharciyo bisha Abril ee sanadkani. Kulan ay yeesheen golaha wasiiradu ayaa lagu ansixiyey arrintani. Wasiirka isdhexgalka, arrimaha bulshada iyo socdaalka, Elma Saiz, ayaa waxay sheegtay in tallaabada la qaaday ay ahayd maalin taariikhiya oo dadka Spain ku wada nool ay u horseedayso isdhexgal, isla markaasina dhaqaaluhu uu noqon doono mid kobocsan, maadaamoo la helay xoog cusub oo dihin. Arrin kaloo wasiirku ay sheegtay in go'aankani loo qaatay waxay ahayd mid la xidhiidha bini'aadanimada. Sharcigoo markii hore ka yimid dhanka qoyska boqortooyada ayaa waxaa la sheegay inaanu u baahan doonin ansixinta baarlamaanka oo sidiisa uu ku hirgeli doono. Nus milyankani qof ayaa qaar badan oo ka midi waxaa la aaminsan yahay inay leeyihiin xirfado kala duwan oo ay ku xoojin doonaan suuqa shaqada, iyagoo gacan ka geysan doona kobac dhaqaale, maadaama ay yihiin dad da'doodu ay yar tahay oo xooga oo sannado badan shaqayn kara. Muhaajiriinta tirada badan ee ku sugan waddanka Spain ayaa intooda badan waxay ka tegeen Afrika iyo Bariga Dhexe. Qaybo ka midii waxay ka tahriibeen Geeska Afrika, waxaana ka mida Soomaali, inkastoo qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ahi ay u sii dhaafeen Yurubta kale. Spain sannadihii ugu dambeeyey waxay ahayd meel ay haybsadaan muhaajiriinta Afrikaanka ah oo markii hore gaadhi jiray dalka Talyaaniga oo ay ku noolaan jireen, qaybo ka midina ay uga sii gudbi jireen Yurubta kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.